Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shirkadii Sahal Software oo markasta idin diyaarisa casharada ku saabsan computer science-ka. Shirkadda Sahal Software markasta bulshadeeda Soomaaliyeed waxa ay la garab taagan tahay in ay ka haqabtirto culumta kala duwan ee ku saabsan computer science-ka iyo wixii soo raacaba. Haddaba waa anigoo ah Sakariya Cabdishaaq Axmed oo dhowaanahan bay inoo soo waday casharadii taxanaha ee ku saabsanaa Java Programming Language-ka. Haddaba cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo operators, ama Javada waxay leedahay waxyaaba la yidhaahdo operators. Operatoradaas waa calaamado ay isticmaasho Java Programming Language. Haddaad luuqadaha hore ee programming language-ka ee basic-ga aad taqaanid sida C++ ama C-da, wax kugu cusub ma noqon doonaan. Operators waa sidii kuwii un C++ iyo C-da ku jiray, ama haddaad taqaanidba PHP daba iyo JavaScript, hadba kii aad taqaanid. Haddaba Javada operatorada ay leedahay waxaa ka mid ah arithmetic operators kuwa la yidhaahdo, iyo kuwa la dhaho relational operators, logical operators iyo assignment operators. Haddaba kuwan mid kastaaba waynu dul istaagi doonaa oo mid kastaaba gaarkiisa ayaynu u sharaxi doonaa. Aan ku horeeyo arithmetic operators. Arithmetic operatorska waxaa la yidhaahdaa pluskan oo addition ah, isku dara, minus subtraction ah, divisionkii oo qaybintii, multiplicationkii oo xidigta ah, iyo modulo wax la yidhahdo. Modulo ayaa kugu cusub waan malaynayaa. Modulo waxay soo saartaa marka laba lambar la isu qaybiyo waxa soo hadha, hadhaaga ayay soo saartaa, remainderka ayay soo saartaa. Waa calaamadihii caadiga, xisaabaadka caadiga aynu isticmaali jirnay, aljabrada iyo xisaabaadka caadiga kuwa aynu isticmaali jirnay ayaa waxaa la yidhaahdaa arithmetic operators. Haddaba mid kastaaba aynu sharaxno. Waxaynu samayn doonaa inaynu variable la kaydino, kadibna aynu qiimayaashan inagoo isticmaalayna arithmetic operatorska ama calaamadahan xisaabaadka inagoo isticmaalayna in aynu wax isu geyno, waxana kala jarno, aynu waxana isu qaybino. Haddaba adigu gaariga ha ka dhicin, anigu mid mid ayaan kugu dul istaagi doonaa insha Allah, laakiin adigu markasta qalbigaaga iyo niyadaadaba fur oo in aad cashirka fahanto isku day. Okay, haddaba si ay inoogu fududaato taasi, waxa aan sameynayaa oo aan kaydinayaa oo aan variable ayaan marka hore abuuraya, kadibna variablada qiimo ayaan siinaya. Ku fiirso, waxaan abuurayaa variable data type-koodu yahay int, oo int maxay u taagneyd baan nidhi? Integer ayay u taagan tahay. Data type-yadana ay Javadu leedahayna cashiro gaara ayaan kaga hadli doonaa, casharadaas oo aad daawan kartid haddaadan fahamsanayn data type-ku waxa uu yahay. Laakiin markasta waxaan kugula talin lahaa in aad taqaanid programmingka qaybihiisa basica sida C++ ka ama PHP da oo kale inaad taqaanid, ama JavaScript-ga ama C-da oo C program language. Waayo Javada markasta waan ku celceliya, waxaa laga soo dhiraandhiriyey maxay? C++ iyo C-da oo waxyaaba badan iska shabahan. Aan ka socdo, waxaan kaydinayaa variable loo dhaho a, mid la dhaho comma, variable badan oo isku hal data type oo wada int ah. Marka aad kaydinaysid waxaa lagaaga baahan yahay in aad hal line ku kaydin kartid baad samayn kartaa adoo comma u dhexaysiinaya b, kadibna comma c, semicolon. Hoos u deg. Waxaan leeyahay a qiimaha siinaya. Waxaan leeyahay a waxay la mid tahay 20, ama waxaa loo assign garaynayaa 20. B iyana waxay haysaa 30 ayay haysaa. C baa timi. C waxaan leeyahay iyada qiimo siin maayo, waxaan leeyahay qiimo a oo loo geeyey qiimaha b ayay la mid tahay. Marka waxaan rabaa in uu isu geeyo maxay? C inuu 20 uu u geeyo 30, waayo a waxay la mid tahay maxay? 20. B na maxay la mid tahay? 30. Kadibna natiijada uu consoleka inooga soo saaro. Okay, u fiirso, waxaan leeyahay system dot out dot print l qadokan print Ln, kadibna waxaan leeyahay laba quotation. Markaan qoraalkaan rabaa inaan sameeyo, the answer is plus c, the answer is plus c. Marka waxaan rabaa maxay halkan? Maxaa yidhi? Waxaad shaashadda ka soo saartaa adoo sheegaya the answer is, natiijadu waa adoo natiijada sheegaya waxa ay tahay. Marka laysu geeyo a iyo b, waxa soo bixi doona shaashadda aad iga soo saari doontid waa in aan halkan ka helaa, shaashadda ka helaa. Marka halkan waxaan u sheegayaa plustan maaha tii ku darka ahayd markan additionka tii ahayd iyo plustan markan isku mid maaha. Tan waxaa la dhahaa concatenation. Waxay isku xidhaysaa maxay? Xuruufahan qoraalkan iyo waxay isku xidhaysaa variablekan c ayay isku xidhaysaa. Marka waxaa la dhahaa iyada concatenation ayaa la dhahaa. Ee pluskan ma noqonayso addition, kii additionka ahaa, isku darka ahaa maaha, waa mid concatenation la dhaho, isku xidha. Aan haddaba save gareeyo, kadibna aan run gareeyo ama execute gareeyo. Waxaa dhacaya fiirsan. Halkaa waad aragtaa. Maxaad halkaa ku aragtaa? The answer is 50. Jawaabtu hee waa 50. Oo maxay 50 ka yimid? Waxaynu nidhi c waxay la mid tahay a oo lagu daray b. Eedu maxay la mid tahay? 20 bay la mid tahay baynu nidhi. Qiimihii aanu siinay muxuu ahaa? 20. B-duna iyana waxay haysay maxay? 30. 30 iyo 20 isu gee waa 50. Natiijadii waqtaas, the answer is 50. Qoraalkan haddaad doonto waad bedeli kartaa. Waxaad odhan kartaa jawaabtu hee, Soomaali baad ka dhigan kartaa, maadaama inanku Soomaali nahay. Jawaabtu waa, marka la isu geeyo a iyo b, jawaabtu waa hee. Aan run gareeyo haddaba, tan u run gareeyo. Jawaabtu waa 50. Waa hee? Waa 50. Haddaba u fiirso, waan bedelayaa. Waxaan leeyahay A-du 20 ima hayse, waxay haysaa wax la yidhaahdo 100 bay haysaa. Kasoo qaad 100 bay haysaa. Kadibna waxaan leeyahay c-du waxay la mid tahay a oo loo geeyey b. Maxaa halkaa rabtaa inuu kasoo baxo? Ka hor dhici maayo, u fiirso jawaab programku jawaabta uu soo saaro. Ku dhufo run garee. Jawaabtu waa 130, waayo a waxay la mid tahay 100, b na waxay la mid tahay 30. Marka labadooda laisku daro, c da waxay niri waxay la mid tahay maxay? Labadooda laisku daray, a oo lagu daray b. Kadibna waxay niri shaashadda waxaad ka soo saartaa maxay? Adoo raacinaya qoraalkan ah jawaabtu waa, adoo raacinaya jawaabtu waa iyo qiimihii ay sii lamid tahay. Jawaabtu waa 130. Waa hee? Waa 130. Ka kaale, waxaan odhanayaa halkan aan bedelayaa. Marka meeshan ayaan ka dhigayaa minus. Meeshii marka hore pluska ahayd waxaan u bedelayaa maxay? Minus. Aan yeelan run gareeyo. Muxuu jawaabtu siiyey? Marka laga jaro a laga jaro b, jawaabtu waa 70. Jawaabtu hee waa 70. Arithmetic operatorska ayaa kuwa la yidhahdaa. U fiirso, waxaan odhanayaa 70 meesha 30-ka b lama ahee, iyana 100 bay la mid tahay. Maxaa soo baxaya kulata? Marka 100 laga jaro 100 maxaa soo baxaya? Jawaabtu waa zero. Waa hee? Zero. Dee 100 marka 100 laga jaro wax soo hadhaya haba yaraatee ma jirto. Waad ila socotaa baan filaya. Ka kaale, halkan waxaan u bedelayaa divisionkii oo ahaa qaybintii, u qaybin oo hee u qaybin. Kadibna save garee, save de. Aan run gareeyo. 100 marka loo qaybiyo 100, jawaabtu waa 1. Jawaabtu hee waa 1. Oo c-du maxay haysaa? Halkaasay haynaysaa. C maxay la mid tahay? 1. Marka a loo geeyo, a loo qaybiyo waan leeyahay b, jawaabtu maxay noqonaysaa? 1. Waa hee? Waa 1. Modulo soo hadhay. Aan modulo haddaba hadda ku fahansiiyo. Modulo meeshii divisionka ama pluska calaamadda ku darka ahayd ku jirtay ayaa waxaan ku bedelayaa calaamadda la dhaho modulo, oo ah percentageka, calaamadda percentageka u taagan. Kadibna aan save idhaahdo. Jawaabtu waa zero. Macnaha maxay tahay? Waa anigii ku idhi tan waxa ay soo saartaa remainderka ama hadhaaga. Marka laba lambar la isu qaybiyo waxa soo hadha ayay soo saartaa.
Macnaha marka laba adeer 100 marka loo qaybiyo 100, wax hadhaaya ma laha, mid kastaaba hal baa loo qaadanaya. Kadibna wax hadhaaya maadaamaysan lahayn waa zero. Aan halkaa ka bedelo, aan ka dhigo 30 ka dhigo 30, 100 loo qaybiyey 30, hadhaagu waa 10, 10 baa soo haray. Hadhaagan markaa waxay sheegaysaa maadaama 100 30 marka loo qaybiyo waxa soo hadha, 30kaas markay waxaada qaataan waxa soo hadha ayay sheegtaa modular, calaamadda modular dhaho waxa soo hadha ayay sheegtaa. Understand? Waad la socotaa baan u malaynayaa. Kaas markaa waa arithmetic operators ayaa la yidhahdaa, arithmetic operators ayaa la yidhahdaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa cashirkeena maanta oo ku saabsanaa operatorska, gaar ahaan arithmetic operatorska. Haddaba wixii tala bixina iyo wixii su-aala ee aad qabtiin waxaad noogu soo gudbin kartaa website-ka aan dhanka internetka ku leenahay ee www.sahalsoftware.com. Waa aniga oo ah Macalin Sakariya Cabdirasaaq Axmed oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum